لو يشكو قلب هموما قد باتت فيه تمحوها بسمة طفل حين يلاقيه، ما أجمله قلب يحمل هم أخيه.
أجيال صناع الأمل. كفى قلم الكتاب مجدا ورفعة مدى الدهر أن الله أقسم بالقلم. أجل ما اكتسبت يد الفتى قلم وخير ما جمعت يداه الكتب. Waxaad bulshadan amalkeeda ku samayn karto waxaa ka mid ah inaad wax bixiso. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعطى الكثير على القليل ويتفضل على العمل الصغير بالأجر الكبير، وينظر إلى القلوب والأعمال ولا ينظر إلى الصور والأموال. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، Ilaahay baan marka koowaad mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inagu kulmisiiyey hoolkan weyn ee Rays, iyadoo ay caawa bisha islaamku tahay 2dii bisha Dulxija 1440kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waafaqsan 3dii bisha sideedaad. Hadhow bay saddexda isbedeli, ama hadda laba uma ku jiraa 2019ka. Munadamat Almishkaat, jazaahum Allahu khayran. Dhowr jeer ma saddex jeer baan qiyaasayaa haddaynay hadda afar ahayn, waan kala qayb galay. Waxa weeyaan dacwadaha ama nashaadaadka dacawiga ee ay soo bandhigaan. Gabdho badan oo masaajidda noo nadiifiya dee waan ognahay, laakiin Munadamat Mishkaadka caawa baan ku baraarugay. Khamiis kastiba masaajidaan joogno waaweyn magaalada gudaheeda iyaga ayaa nadiifiya. Marka gabdho khayr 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 badan baan oran jirnay, laakiin inay urur magacan yihiin hadda unbaa waan ku baraarugay. Waxqabadkoodii ku soo daray, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qof walba bulshadan meesha uu ka taagan yahay ayaa la rabaa inuu halkaa ka awdo oo halkaa ka buuxiyo, leanna qof walba meeshuu taagay markuu soo buuxiyo, bulsho meesheedii soo wada buuxsantay ayaa imanaysa. Intaan mawduuca wax ka tilmaamin, waxaad la socotaan inaan caawa ku jirno habeenkii labaad ee cashru Dulxija. Cashru Dulxija inaan 2 daqiiqadood ama hal daqiiqa soo taagaay muhiim bay noqonaysaa, leanna waa maalmihii barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Cashru Dulxija waa ayaam rasuulku uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Cashru Dulxija oo 9 cishaa uu ka soomi jiray, sidii xadiiskii Abu Daawuud iyo uu warinaya Imaamu Axmed. Kadalika yowmu Cashuuraa oo yowmu bisha Muxaramna waa soomi jiray. Kadalika 3 ayaami min kulli shahrin, saddexdaa xadiiska nebigu siduu tilmaamaya Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud warinayo kama tegi jirin. Maalmahan aan ku jirno waa maalmihii bayna soo qaabilay oo inta badan wacyiga maalmahan ku jirteen waad ogtihiin, maalmihii yowmun Carafana ku jirtay ee Ilaahay samada adduunyada soko u soo daadegayay, xajul akbarna dhacayay. Waa maalmo markaa la isamray inuu dikriga la badiyo, tasbiixda la badiyo, tahliisha la badiyo, soonka la badiyo, sadaqada la badiyo, inaad walaalkaa ka farxiso la badiyo, si aad mar walba uga qayb qaadan lahayd. Anfacu nnaasi khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Intaas waxay iga ahayd maalmahan iyo wanaagga ay leeyihiin oy caawa dulba laba tahay oo sidaa inoogu socon doona. Amaa waxa weeyaan mawduuca ahaa ajyaal sunnaacu lamal, mawduuca ay gabdhuhu soo diray waa sunnaacu lamal, amalka ididiilada soo socota qofkii sidii loo dhisi lahaa. Min sanaca yasnac sunnaac, macnaha sameeyayaal.
Weeye sameeyayaashii rajada mustaqbalka samaynayey. Rajada mustaqbalka samaynta aad samaynaysaay waa fikra adig kugu soo dhalanaysa, kadibna aad fulinayso, camaliya u bedelayso. Maxaad markaa amalka bulshada ku caawin kartaa? Maxaad ididiilada higsiga bulshadu ay higsanayso kaga qayb qaadan kartaa? Waxa ugu fudud ee maskaxda markaaba ku soo degdegaya ee kaga qayb qaadan karto in amal iyo ididiilo fiican la helo, alkalimatu tayiba sadaqa, kama qaala sala allahu alayh wasalam. Hadalkaaga u meeltay, hadal fiican walaalkaa ku dheh, hadal fiican walaashaa ku dheh. Waxa weeyaan Imaamu Shaafici raxmatullahi calayh markuu ka warramayay rixlada qurbaha la aado ama la aado cilmi talab loo aado, waxyaalkii uu ku soo daray waxaa ka mid ahaa: waxaad kala kulmi shan shay. Saafir fa fi safari khamsu fawaa'idin: tafaruju hammin, waiktisaabu maciishatin, wa cilmin, wa aadaabin, wa suxbatu maajidin. Wa cilmin wa aadaabin taa loo jeedaa kelmadda wanaagsan. Ikhwaanuna aladiina mashaw fi lcaalami alcarabi alislaami, dadka islaamka asalkoodu yahay ee caalam alcarabi, kolka aad la kulanto waxaad kala kulmaysa ugu cajiib badan kelimada wanaagsan. Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr, akramaka allah, kahar allahu amhaalak, kahar khayrak. Waa kelimaadka wanaagsan ou Imaamu Shaafici yiri. Waana safar oo dibadaha u bax, shan shay baad kala kulmiya: tafaruju hammin, murugtii ku haysaa kaa faymi, waiktisaabu maciishatin, kasbi iyo nolol xalaala baad ka soo kasbani, wa cilmun wa aadaabun, cilmina waad kala kulmi, aadaabna waad kala kulmi. Waa kelimadaha wanaagsan. Wa suxbatu maajidin, saaxiib fiicanna waad kala kulmi. Marka waxyaalka aad amalka ku xaqiijin karto waxaa kow ka ah alkalimatu ayiba. Waxaa kow ka ah ood amalka ku xaqiijin kartaa inaad cilmiga aad baratay ummadda wax ugu qabato, wixii aad faa'iidaysatay, ama caafimaad ha ahaado ama shareeca ha ahaado, wixii aad ummaddaad cilmigeed faa'iidaysatay wax ugu qabo. Kafaa qalamu lkutaabi majdan wa rifcatan mada dahri ana Allaha aqsama bilqalam, ajalu ma iktasabat yadu lfataa qalamun, wa khayru maa jumicat yadaahu lkutubu. Qofka dhalinyari gacantiisaasi waxay shaqaysato waxa ugu khayr badan qalam baa ugu khayr badan buu xakiimka yidhi. Qalamku markaa kan looga jeedo, laakiin kani wuxuu xambaarsan yahay oo cilmiyaa loo jeedaa. Ajalu maktasabat yadu lfataa qalamun. Qofka dhalinyari wuxuu kasbado noloshiisa waxa ugu khayr badan waa qalam, macnaha cilmigii qalamku xambaarsanaan weeye. Wa khayru maa jumicat yadaahu alkutubu. Kafa qalamu lkutaabi majdan wa rifcatan. Mid kale, waxa qalamka ugu filan inuu sarreeyo, inuu weyn yahay, waxa sharaf ugu filan ana Allaha aqsama bilqalam. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalamka, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaad bulshadan amalkeeda ku samayn karto waxaa ka mid ah inaad wax bixiso, inaad wax horto. Wax bixinta aad hurayso waxay ka qayb qaadataa amalka bulshada maskaxdooda ka guuxayaay inuu xaqiiqoobo. Waxbixinta aad bixinaysaa waxay suurto gelisaa inaan shirar kaloo kale isugu imanno, aan diinka Ilaahay isu weydaarsanayno. Waxbixinta aad bixinaysaa waxay ka qayb qaadataa inuu Ilaahay cadadiisii kaa damiyo subxaana wa tacaala. Asadaqa tudfiu qadab arab, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxbixinta aad bixinaysaa eed amalka ummadda ku xaqiijinaysaay waxay ka qayb qaadataa inuu khatiicada iyo dembigaagii waxbixintaasi ay baabi'iso, leanna wax dembigaaga masaxa waxaa jira sadaqa ood wax bixiso. Wax naar kaa ilaaliya.
Wax bixin, wax harkiisa maalinta qiyaamo la hadsado waa wax bixin oo sadaqa. Wax amraada qalbiga qofka ku dhaca daweeya waa wax bixin, waa sadaqa. Nabiga ninkii u yimid calayhi salaatu wa nabi allow yidhi, qaswatulqalbi baan ka ashkatoonayaa buu yidhi. Qaswatulqalbi wuxuu nebigu yidhi, agoon u yeer, madaxa u salaax, waxna sii calayhi salaatu wasalaam. Wax amraad albadaniya, xataa jirka xanuunka jirka ku haya daweeya, waxaa jira wax bixinoo sadaqa. Cabdillahi bin Mubaarak ninkii u yimid day ka ashkatoonaya jilba xanuunka iyo xanuunkii dawada loo waayey, imaamkii weynaaye Cabdillahi bin Mubaarak saaxib alxadiis annabawi wuxuu ku yidhi, meedheblaayo tagoo ceel ka qor buu yidhi, oo dadkaa cabiyo, markaasuu Ilaahay jilbahaaga daweynayay. Sidii bay noqotay. Waxa sunaacul camalka lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah asuxbatu saalixa, dad wanaagsan la saaxiib. Saaxib akhaa hiqatan taxtaa bisuxbatihi fatabcu muktasabun min kulli masxuubin. Qof wanaagsan raac buu yidhi. Dabciga bini aadmiga qofku raaca waa ku dhigaa. Hadduu xun yahayna waad xumaani, hadduu wanaagsan yahayna waad wanaagsanaani. Saasuu nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Midkiin ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Almaru calaa diini khaliili sala allahu calayhi wasalam. Qofku waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa u fiirsa, nebigu ma odhan qofku wuxuu ku sugan yahay diinta Ilaahay. Almaru calaa diini khaliili. Limaada yaa rasuula Allah? Leanna qofka aad saa la saaxiibtay wuxuu yahay baa tahay. Haddaad shakhsiyo wanaagsan tahay, cidda aad la saaxiibtaa laga eegi. Haddaad shakhsiyo xun tahay, cidda aad la saaxiibtaa la eegi. Ka riixin aakhidatun mima tamuru bihi natn min annatni aw riixan min alriixi. Wuxuu yidhi saaxiibku waa dabayl oo kale. Dabayshu hadday meel udgoon soo martana udgoonkay kuu keentaa, hadday meel qarmoon soo martana qarmoonka ay kuu keentaa. Mawduucu isagoo iga yar ballaadhnaa oo aan waxa weeyaan hadda oon si fiican aan ugu baraarugay oon markii hore ku baraarugin, waan ka cudur daaranayaa. Laakiin hal xadiis oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan mawduuca kaga qayb qaadan lahaa oo kale. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Tabraani, Awsadkiisa ku soo arooriyey. Waxaa kaloo soo arooriyey Imaamu Ibnu Haytham, Mucjamkiisa ku soo arooriyey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiska marka: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay khalqigiisa dadka uu ugu jecel yahay waa dadka ka waxa weeyaan addoommadiisa anfacaya, addoommadiisa anfacaya. Wa axabu alacmaali ila Allah caza wajal, camal Ilaahay agtiisa ka loo kalgacal badan yahay, suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farxad aad dhex geliso qof muslina. Qofkii ciidaha jooga markaad ka farxisa, bilaahi calayk, hoo markaad tidhaahdo, yaa salaam, u kacayaa buu odhanayaa oo neefsanaya. Wa axabu alacmaali ila Allah, camal Ilaahay agtiisa la qabto ka ugu fadli badan, suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farxad qof muslima soo geliso. Waa acmaasha ugu cajiib badnaa. Aw takshifu canhu kurba, ama dhibaato haysatood ka faydo. Uu bukay, dhakhtarkaad geysa, uu dhibaataysnaa, dhibaatadiibaad wuxuu isku daweeyey lahaa, waa isku daweyse, wuu qaawanaa, waad carratirtay. Aw takshifu canhu kurba. Saddex, aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu lahaa uu la ooyayey ayaad ka gudday. Aw tudaridu canhu juuca, ama gaajahaysay ayaad ka eriday. Waxaan idhaahdaa dhalinyarta marka meel walba kala hadlayo, qofka bini'aadmigu markuu waan gaajoonayaa ku yidhaahdo, waan gaajoonayaa hadduu kula bini'aadmi, sidaa aad tahay shaqadaada dhig, dhaqaaq, dherkii waxalla wixii calooshiisaa u qaatasay shaqadaad kalena jooji. Laannu nebigu waxuu leeyahay, waxyaalkii nebigu ilahay kamaan galay bay ka mid ahay: wa acuudu bika min aljuuc fa inaha bi'sa albitaana.
Ilaah waxaan kaa magan galay buu nebigu gaajo. Wax la qarsado oo hoosta ad marsato waxa ugu shar badan waa lan way ku gubaysaa. Marka qofku markuu ku yidhaahdo, marka qaarkii waxaad farxi gabadh suuqa socota oo xaragoonaysa, aad u xaragoonaysa, isa jebinaysa, miskiin baa sidaa odhan, wallaahi intay istaagta bay boorsa sidaa u baarbaaray bay siinaysaa. Markaasaa neef qabood kaa soo baxaysaa. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Ikhwaanii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalmaha kuwii ka faa'iidaysta inaga dhigo, gabdhaha inoo soo qabanqaabiyey kulannada noocaanana uu barakeeyo, mustaqbal fiicanna uu siiyo. Hada wasala Allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.